Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warba soo dhawaada. Cliptan yartaa baan duubayaa. Waa bil Ramadaan. Horta marka koowaad waxaan ku baaqayaa colaadda gobolka Sanaag ka socota in la joojiyo oo cidda wadda ay joojiyaan. Soomaalida dhaqan waxaa u ah laba qof kan gardaran gardarrada ma saaraan. Laba qof markay isqabto, gaar ahaan beeluhu markay isqabtaan, dabcan beel baa gardaran. Qofka gardarrada leh oo gardarrada wada baa la saaraa, baa waxaa la saaraa eedda la saaraa. Laakiin Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay inay kii gardarrada waday iyo kii kaleba isku si ula hadlaan. Waa bil Ramadaan. Dagaalka Waqdariya iyo Shidan iyo dhulka ka socda muddo dheer buu socday. Waa dagaal dhulboob ah, waa dagaal macdan lagu raadinayo, waa dagaal dahab lagu raadinayo. Dhulkaas hadda lagu dagaalamayana dhul Harti, gaar ahaan beesha Warsangeli weeye. Dadka dhulka kala yaqaan baan la hadlayaa. Isaaq ma lahan Shidan, ma lahan Waqdariya, ma lahan Laasuraad, ma lahan magaalada ka shisheysay iishig maxaa la oran jiray, xitaa ma lahaan jirin. Dhul badan baa ku maqan oo ilaa 91-kii ay qabsadeen oo deegaamada ku yaala. Maantana waxaa laleeyahay Laasqora agteeda iyo Waqdariya bay rabaan inay bay dad kula dagaalamayaan beesha Warsangeli. Dulmigaa cad, waa bil Ramadaan. Dulmigaa cad qof Hartiya oo horta qaadanaya ma jiro, qof Warsangeli oo qaadanayana ma jiro, qof reer Puntland oo qaadanayana ma jiro. Shalay Ciro waxaa tanaasul looga sameeyey beeshiisa Ceerigaabo in nabad lagu soo celiyo. Tanaasul baa loo sameeyey. Calankooda xunka iyo qurunka baa laga taagay. Hadda annagaa maanta idinla calankiina qurunka baa meesha laga taagay. Waxaa la idiin sameeyey waxaa la yidhaahdo Warsangeli weliba tanaasul bay sameeyeen, ayadoo nabadda iyo muslimnimada iyo daris wanaag iyo wax walba la eegayo iyo isku socodka. Maantana waxaa kusoo darteen dhulkii Warsangeligu lahaa inaad usoo weerar tagtaan. Waa caqligii ahaa weeye, mujaahid waay, dad dhulkiisaad kusoo jahaadaysaan minaha. Arrintaa baaq baan ka diranaa. Isaaqow, allihiin hadduu alla yahay oo dad islaam aad tihiin, waa bil Ramadaan, ummadda dhibaatada kala taga, ummadda dhibaatada kala taga. Dhibaata wadaanay dhulkaa malihidin, orda guryihiina aada. Haddaad moodeen sidii ayaamihii hore in waxaan laskaga harayana ama Nuux Cumar hawsha ay noqonaysana, wallahi ma noqonayso. Ciidamadii kusoo tababartay buuraha, meeshaan buuro waa kuwii buurahan wallahi soo hawlgelinayna one hour, wallahi inaan laidi arkayn dhammaantiin, meelaa marteen xataa inaan la arkayn. Kuwii buuraha, kuwa Sanaag ku dhashay keliyaaba ku filanba haddii hadda amar la siiyo. Horta guryihiina aado, Ilaahay ka baqo, nafsadiinana halaaginina, dadkana ha dambaajinina, dadkana ha dambaajinina. Isaaqow, waad waalateene, waad indhabeesheen, wax idin qabsada malihidin. Kan Ciraha waxaa ogaada waaba caaqaba, waaba caaqaba. Waroo dadkaaga qabso, dadkaaga dulmiga iyo gardarada ku socdana qabso. Kuwa Hartiya waxaan ujeeda dhahaya nabadda Ilaahay kala, maxaa la kala qaboojiyaa? Nimanka waaba soo duuleen, dee dul aysan lahayn bayba soo doonteen. Horta guryihiina ku noqdaa laleey. Haddii aysan guryahooda ku noqon, wax allaale wixii meesha ka dhaca dembigeeda ayagaa dusha saaranaya. Waana u banaanta ummadda meesha joogta inay dhulkooda difaacdaan. Maxaa been loo sheegaya? Munaafaqadu ma fiicna. Isaaq, gaar ahaan Habar Yoonis oo maanta xukunka haysa oo meesha weliba soo ordaysa iyo kuwa la socdaba oo Habar Jecla hataa la socota, orda guryihiin alihiin hadduu alla yahay, ummadda Ramadaanka dhibaatada kala taga. Wixii Ceerigaaba aad ka samayseen baa laga samray, laga dulqaatay, nabadayn laga galay, waaba sii wadaanba. Tan ma ahan tii hore, tan ma ahan tii hore. Waxaan horta number one halkaa ugu baaqayaa gobolka Mudug iyo dadka Nugaal, gobolka Nugaal iyo gobolka Bari dhammaan inay hawshaas number one ka noqdaan. Calaf iyo wax allaale wixii loo baado, muruq iyo maalba. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, taako taako inaana ka yeelayn, taako inaana ka yeelayn xaqdarra inay qaataan. Sool oo dhan bay xaqdarra ku qaateen. Sanaag dhulka hadda ay joogaan bay xaqdarra ku qaateen. Ceergaabada laftirkeeda xaqdarra kusoo degay.
Orda guryihiina aada, Ilaahay ka baqa. Haddiinan Ilaahay ka baqayna, waa laska kiin celinaya. Dadka muslimka ee meeshaa degan waa iska kiin celinaya. Xaqiiqada dhabta taa wey, xaqiiqada dhabta. Isaaqoo walaalayaal, waad qaldantihiin. Orda guryihiin aada, dad islaamaad tihiin. Dhiigiino in la dhaho lagu halalaayo iyo anuu dadka dhahaya ma ihi, laakiin adduunka wallaahi munaafaqad iyo been baan ugu nabcaanay shaksiyan. Orda guryihiina aada oo dadka munaafaqada kala taga iyo guryahooda u daaya. Gar Ilaahay bay taqaanaa. Xitaa kuwa waqooyi bare la baxay baa ka gardarantihiin, waayo xaafad hadday ku leeyihiin Ceerigaabo, xaq bay u leeyihin inay xukuntaan. Ayagaa xitaa ka gardarantihiin. Dee siyaasad markii meel laska dhigo, ayagaad ka gardarantihiin. Xitaa gebigiinaba gardarra soconaysa aad tihiin. Wixii baa marka gardarradii baa inla macaanaatay. Isaaqow, orda guryihiina aada, Ilaahay ka cabsada. Wallaahi baan waa dhaartay, qof damiir ku jiro reer Puntland oo anay fariintayda hadda maqlaya inuusan waxaa idinka yeelay. Guryihiina aada, dhul baad leedihiin. Malihidin Muqdarya, malihidin Lasuraad, malihidin haddii laku ron yahayo Shidan. Ma ahan deegaankan deegaankiin, historicallyna ma ahan. Dad dhul laga boobi karana maba nihin ba annaga. Waa Booshaasho dusheeda meesha soo socotaan, yaa caqliga idinka yeelay? Orda guryihiina aada. Aadi maysaan soo maaha? Gobolka Puntland ummadeeda iyo weliba Hartigoo dhan, absolutely sidaa Nuux Maxamuud maalin walba la daawan jiray. Nuux waxaa le Nuux Cumar maalin walba la daawan jiray, xataa Warsangeliga kalaa daawan jiray. Dadkuna waxay u aamusnaayeen Warsangeliga kalaa ka aamusay. Warsangeliga kalow, adinka horta furo inaa arrinta u noqontaa soo ma ahayn? Kuwa iska hururdaa sheegaa meelaha hururda, maxaa u hurudaan adinku? Markaa dadka furo u noqotaan baa dadka kale ay soo dabagelayaan. Adinkii haddaad xayndaab noqotaan oo walaalihiin ka aamustaan, yaa idinkana idiin imaanaya? Madaxa baa ka jirantihiin. Marka iyaga lasoo dhaafo, yaa loo imaanaya? Soo adinka maaha? Horta dadka furo u noqdo, ummadda howlgeliya. Dadka dhan waa idinku soo dabafaylayaan. Calaf iyo ciidan waxaa u baahatiinna dalbada. Reer Puntland meel walba ay joogaan, reer Mudugana hadda ugu baaqayaa inay calaf iyo ciidanba kaga qayb qaata. Hadda waa geyna annaga ciidamada, waa joogaanba, meeshay joogaan. Ha gutooyin waa diraynaa, waayo waa dulmi, waa gardaro, waa dadka reer Puntland oo lagu soo duulay, waa idabdarro cad, waa gardarro cad, waa islaamnimo ka fogaasho in bil Ramadaan dhul dad leeyahay lasoo weeraro oo lagu laayo. Diiniyanna in la isdifaaco xaq bay uleeyihiin. Orda Isaaqow, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo meesha ka degantiin iyo xaafadiina cidina isku haysatay guryihiina iyo orda guryihiina aada. Ma Warsangeli annaga waxaan aragnay magaalo Isaaq leeyahay anagu ku dagaalamaya ama dhul Isaaq leeyahay tegey? Miyaan aragnay? Maya. Sool miyaa laynkaga daba yimid dhulalkaa qaadateen? 50 magaalada qaadateen? Maya. Adeerayaal, 2026 baa la marayaa. Wallahi baan laynka yeelay intaa dhul leeg, intaa dhul leeg, intaa inaan laynka yeelay. Isaaqoo, guryihiina aada. Haddaad Alla leedihiin, Allah ida abuurtay ka baqa. Orda iswacdiya, iswaana geliya. Aysa ahayn maaha dee malagiinaad u doonatay meeshaan. Meeshaan ciidamo soo gubtay baa jooga, argixisada adduunka soo cunay. Orda, yaan layn cunina, guryihiina aada. Anigoo hadda waa idinka naxaya. Wallaahi amar haddii la siiyo kuwa Sanaag keliya, haddii amar la siiyo, wallaahi iyagaa wangelinka idinku filan. Orda guryihiina aada. Qofka yuulkaayo meeshaa haystana runta u sheega, oo madaxweynaha idin ah runta u sheega. Fariintaa horta Isaaq baan leeyahay. Kuwa waxa midna waxaan u diraya Majeerteen. Majeerteenow, Warsangeli, Warsangeli dadka idinla mid maa. Anaa hadda idiin sheegayay Warsangeli weligaa anoo Warsangeli wax ka qoray maaragtay ama nin xuma Warsangeliya. Waa laga yaabaa maalin aan Jamaal ku tufay way jirtay. Jamaalna si aanan ku aqoon Warsangeli buu u dhaqmay, weliba xilligii Farmaajo buu u dhaqmay. Waayo annaga kumaana aqoon Warsangeli historically, weligayo kumaanan aqoon niman cadowga dadka annaga noo jabiyo, kumaanan aqoon. Waa niman aan garabkooda historically garabka keliya oo Daarood Ismaaciil wuxuu dhalay aan ku xisaabtamo ama Harta iyaga wey. Nin Warsangeliya ogow, Majeerteenow, agtiisa lagugu cuni mayo. Mid inkaaraan ma sheegin ama wax kala qabsadeen, laakiin 99% Warsangeli waa niman qadiyad leh, hartinimadooda yaqaan, dhulkooda yaqaan, ehelnimadooda yaqaan, sharaf iyo maamuus leh. Waa ninaad u dhiman kartid. Anaa idin leh dadka anuu odayaashan ka xigtaada ee history ba taariikh baan hayaa. Ma raba inaan waxyaalaha qaarkood ku dheeraado, laakiin Warsangeli dadka idinla mid maaha. Hadduu Majeerteen walaal leeyahay, Waa Warsangeli. Dadka ka baro, cid kale mayhid. Harti oo dhan toddoba soo maaha, Warsangeli wey walaalka. Waxaan saa kuu leeyahay, maalin kasta oo ay kugu xun tahay garabkaagu jooga, adiguna waa inaad maalin kasta garabkiisa joogtaa. Ma dhiig la-aan baa taha aduu? Ma dhiig la-aan baa taha? Maalin kasta garabkaagu joogaa markay kugu xun tahay. Marka xitaa xilligiis yaad baray, xitaa hadduusan wax ku tarin dhibaato kuuma geysan. Nin Warsangeliya hadduusan xitaa wax ku tarin dhibaato kuu geysan mayo, neba. Shaksina kuu adeegsan mayo. Shaksi shisheeyaa ama dankaale ama cadow kugu ahna wallahi kuu adeegsanay. Warsangeli dadka idinla ma jirteenkaan la hadlayaa si gaara. Warsangeli dadka idinla mid ma ahan, ogaada. Intaan ogeyn baa sheega. Xitaa anu nin Warsangeli oo xun haddaa arko anu ma maago, oo weligay wallahi qabiil ahaan uma maagin, oo Warsangeli ahaan uma maagin. Kuwo badan oo baraha bulshada ku jira weligay Warsangeli ahaan uma maagin, jif ahaan xitaa uma maagin. Sababto waxaa weeye waa gobta Harti, waa dad xadaariyad xadaariyiin ah, waa wada xariir wey. Anu Warsangeli intaan aqaano weligay qof xun mama baranba, weligayba qof xun kama baran. Hadda halkaa ma joogaan, maloo joogaan. Weligay qof Warsangeliya oo xun maba arag. Siyaasadee waxyaala yar yar way jiraan, laakiin ultimately marka ugu dambeysa Warsangeli nin tola waa nin tola oo hiil iyo hoobale oo yaqaana wuxuu kuu yahay oo walaalnimada yaqaana, absolutely. Somada garan? Warsangeli marka meel ku qorta, wax allaale iyo waxay u baahan yihiin Nuux Cumar, wax allaale iyo waxay u baahan yihiin waa inaa garabkooda istaagtaan. Hiil iyo hooba u baahan yihiin maa inaa u tagtaan wey. Dhaqaale iyo naf iyo maalba waa inaa geysaan. Waa fadwo ani intay u fakarkaa ama taageerta aan ugu fadmoonayo wey. Hiil iyo hooba inaad geysaan wey. Goormaa wax laydinka dheefaya adinka? Weligay taariikhda ku haysaan Warsangeli oo meel xun kaaga dhaqaaqay? Ma hayna anagu. Marka ayagana meel xun looga dhaqaaqi mayo. Gardarada dadka ku wadana absolutely waa kasoo horjeesanayna, mana yeelano. Dhulkooda boob lagu wadaa, dhul badan baa hore looga booba ilaa 91-kii. Magaalooyin bay ka dhisteen Isaaq, ilaa dhulkii Ceerigaabo ka sokeeyey bay ka dhisteen. Ilaa hadda arrintooda taagan tahay. Haddeere waxaa rabaan inay Booso aadaan miya iyo Lasqoray? Caqliga dameeraha miya yeelaya waxaas? Laga yeeli mayo, absolutely. Waa dhulkeenii, waa dhul Harti. Dee Gahaylaba ku jiraba dhulka la boobaya, waa dhulkii Gahayle. Hamajeerteenkii baa ku jira xitaa dhulkii Gahaylaa la rabaa in la boobo oo horey qeyb loo boobay. Laase suraad xitaa Gahaylo waa joogaan. Ordaya dhulkaa difaacda, af iyo adinba ku difaacda. Kuwa meelaha ka noqnoqlo aan arkayay oo xitaa kuwa reemidaga, nabad baa ugu baaqaynaa Habar Yoonish iyo mid waxaa arka dhahaya Habar Yoonish iyo Warsangeli nabad baa ugu baaqaynaa. Waa in adeerkay Cumar Maxamuud wa dulli dulli ahaada, dulli dulli ahaada. Nabadda ugu baaqas maxaa wey? Ma nin kugu soo duulay baa walaalkaa kusoo duulaa nabadda ugu baaqasa? Nabaddaa ka hels maxaa wey? Or gurigaaga aad maa dhahdi haddaa helaysi. Nabaddaa ugu baaqaya Warsangeli iyo Habar Yoonis ma siman yihiin? Habar Yoonis Harti bay la siman tahay, xitaa waa ka shishaysa Habar Yoonis Harti. Caqliga aalada kaa qaadiya. Dameero miya dadka horta qaarkood sida dameere ay u fakeraan? Ma Warsangeli iyo Habar Yoonis baa siman? Warsangeli xitaa ma ahan, waa Nuux Cumar iyo ma waxaa siman Habar Yoonis? Harti xitaa lama sidna. Harti habrahooda Harti mid la siman lama jidho, kulliba ka sarreeya. Kablala xitaa lama sidna. Jifa Harti la yirahdo kusoo duuleen oo dhulkooda boobaya. Waana adiga maxay tahay nabadda ugu baaqaysa? Orda guryihiina aada aada leeyahay, iska abi oo dhulkaaga ka difaaco. Waxa uu bilaa damiirka waxa sheegaya meelahan siyaasadda ku lifaaqaya. Soomaaliya iyo Puntland hadday dee siyaasi ka dhexayso ayay u taallaa, laakiin meesha qabiil baa soo weeraray, dowladoodana dabada ka riixaysa. Wixii gardaraana waa laska dhiciya, adeer macaan. Annagu hadda nabad waxaan barabnaba waaye. Orda guryihiina aadaan soo waxaan leenaha ma colaad baa hadda ugu baaqaynaa? Ma dhulkooda u soconaa? Ma dhulkoodaan leenaha la qabsado? Walaalayaalow, orda guryihiina ku ekaada oo dadka gardarrada kala taga oo Ilaahay ka cabsada baanu leenaha. Adiguna waa inaa intaa dhahdaa. Hadduu kaa joogsan waayana waa inaad ummadda waryaa qeyb ka noqotaa. Habar Warsangeligaaga maahane, maxaa Warsangeli samay? Haddii xitaa sameyn waa ka gardaran yihi. Orda guryihiina aada dheh, nabadda uga baaqa.
Labadna ay ku baaqi maya. Orda guryihiina aada, alihi hadduu alla yahay. Haddiinan aadinna tallaabaa laydinka qaadaya. Dowladda Puntlandna dadka iyadaa tiri anaa ka mas-uula gobolka Sanaag, sooma mayse dhahayn? Tallaabada ayaa ka qaadasa. Haddii qof dambe ku dhinto shacaba, Puntland baaba loo haystaa. Maxay meesha u joogaan haddaysa dadka idabdarada dadka ula imaanaya ka difaacayn? Ama ciidamada Sanaag jooga dhammaan amar in la siiyo waay oo dadkooda ay difaacdaan. War haddii ana amar la siina, maxaa yaa baryaysaan? Qaata hubkiina, deegaankiina difaacda. Weliba nin kastoo Warsangeliyo Puntland ku jira iyo sarkaal kasta, aro dadka iyo deegaanka difaaca. Cidna amar ugama baani, adeer, cidna amar ugama baani. Ana amarka shacabka ku siiye, waa lagu siiyey. Yaa laga baryaya amar? Maxayba u joogaanba ciidamo loo yahay in waxyaalahan oo kale gardarrada ay ka jawaabaan wa. Marka ani fariintan u wado taas weeye. Dagaalna ma ahan. Orda, Ilaahay ka baqa, bil Ramadaan weeye. Isaaqow, deegaamadeenna walaalayaal ku ekaada, iswaansada, dowladdiina iyo dadkiina la hadla. Orda guryihiina aada. Kuwaan Majeerteen iyo waxaa iyo Puntland waxaan leeyahay iyo cid kastaba, orda, walaalihiin garab u noqda, walaalihiin garab u noqda. Idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.